Waana waaloosiin waryaada, waa dareemoonaa. Hooyadiina wase waa dareemoonaa waryaada. Waxaad nagu samaynaysiin waa dareemoonaa waryaada. Nacallaa araggiina iyo meesha ka imaateen ku yaala. Waxaad nagu samaynaysiin, we feel it, we fucking feel it waryaada, we feel it.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan, aad baan idin salaamaynaa. Waxaan doonayaa halkani inaan idinkula wadaago muuqaal markii aan arkay aan aada ula yaabay, dadka arrimahaas sameynayana ay si aad ah ay u khaldan yihiin. Waxaan la wada soconnay maalmihii soo socday dhacdooyin fara badan oo loo geysanayo hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, dhacdooyin dhowr ah oo isku xigay in mataqaanay loo geystay dhibaatooyin fara badan. Dhacdooyinkaasi waxaan ka xasuusanaa Hibaaq Gobaad iyo qaabkii loola dhaqmay arrinteedii, muuqaalo mataqaanay iyadoo mataqana ooy laga faafiyey iyo waxyaalo fara badan. Kadib waxaa haddana nagu soo xigtay Safiya Tusmo, hooyadii Soomaaliyeed akhlaaqda badneyd, iyo iyadana ku xigtay oo waxa aragtay iyadana mataqaanaa laga faafi. Yaa haddana waxaa soo batay dhalinyaradii Soomaaliyeed in weli ay u hamuun qabaan in weli ay dhibaateeyaan gabdhihii Soomaaliyeed. Weli way u hamuun qabaan, kama dhamaan, weli way sii socotaa. Maanta waxaan arkay gabadha fanaanada weyneed ee ahayd Fadumina oo si aada u xanaaqsan, si aada u xanaaqsan, kana sheeganayso mid ka mid ah youtuberada Soomaaliyeed. Hees iyadu ay sameysay, kharash ku bixisay, wakti ku bixisay, ay islahayd intaad YouTube-ka gashato aad ka ceshtid, yaa intii laga horgashaday iyada, yaa haddana isla iyadii lagu dhibaateeyey. Fiiri shaygan asaga ah, qof baa mataqaanaa yaa ku rafaaday, kharash iyo wakti iyo wixii ku bixiyey. Adigu waxa kuma aadan bixinin, hase yeeshee waad iska gashatay, adi waad isticmaashay. Okay, kaamuusa dabategin oo kumuun dhihin yow iidaa muuqaalkayga iyo wax la mid ah. Adigii baa ka ceeshay, haddana adiga ka ceeshay baa qofkii waktiga ibaa kaga baxay yaa haddana ku dhibaateynaysaa. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego copyright-ka farada badan ee waayadan dambe soo baxay in aan wax ka sheego. Copyright horta wuxuu ku yimaadaa inta badan dadka ay isticmaalaan. Kolley hadda waxaa badan TikTok, Instagram, muxuu ahaa, meelo fara badan oo la geliyo yaa jira. Muuqaal yar buu qofka markuu soo edit gareeyo, inta uu wixii soo sameeyo muuqaalka in yar buu kasoo qaadi, meelahaasuu soo gelin, waa intuusan gelin YouTube-kiisa. Waxaa imaanayo mid iimaanka la muuqaalkii buu qaadanayaa, YouTube-kiisuu gashan, laakiin muuqaalkii weynaa wuu dhiman yahay oo weli YouTube lama gelinin. Kadib qofkii isagoo caadi iska uu soo bixi muuqaalkii yuu gashanayaa. Markii uu gashado ayaad ka daba tegi, adigana muuqaalkii baad gashan intaa kasoo qaadata isaga, si uusan kaaga daba imaaneyn. Markaasaa copyright baad ku qaban, because in yaraa adi kuusii horreyso ku jirto, intii baad ku qabanaysaa. Waxaa dhacaya marka qofkii in channelkiisii aad dhibaato aad u keentay. Waxaa laga yaabaa qofkaas isaga ee channelkiisa in marka hore laba copyright oo hore in uu haystay oo muxuu ahaa lagaga saaray. Haddii mid saddexaad aada ugu darto, isagana muuqaalkii uu leeyahay, waxaa dhici karta in channelkaasi hawada uu ka baxo, adigana sabab u ah xoolihiisaana mataqanaa ay ku qabsatay. Dhowr dembi baad mataqanaa isku darsatay. Dembiga koowaad oo ah xatooye, in qof hantidii aad soo xatay. Dembiga labaad oo ah in qofkii haddana aada xoolihiisi ku haysato, ku qabsanayso, xoolihiisii inaad ku qabsanayso. Dembiga saddexaad oo ah in haddana qofkii aada dhibaato isaga aada u geysatay baakiis haddana. Marka waxaasoo dhan dushaada wey. Ani ma ammaanayo heesaha, ma ammaanayo heesaha, laakiinse waxaan diidanahay dulmiga ah in qof wax uu soo duubtay intaa ka daba tagto Aad adiga haddana dhibaato u geysato. Mar iyo labana arrintaasi ma aysan dhicin ee dhowr mar ayay dhacday. Laakiin qaabkee lagu xallin karaa weeye? YouTube-ka sidiisaba waxa uu leeyahay maxkamada iyo meel loo dacwoodo. Muuqaalkan markii lagaa saaro oo lagugu qabsado, YouTube wuxuu ku siinayaa abiil ah: ma hubtaa muuqaalkan 100% mise 95%, 90% in adigu aada leedahay? Haddii aad og tahay in muuqaalkan intii yartee baxday ma ogay inta kale adiga channelkaada ugu horreeyay meel kalena uusan marin, haddaad hubto, dacwadaas iyada waad furan kartaa. Markii aad furatana si deg deg ah baa muuqaalkii lagu soo celinaya, waxaana la ciqaabayaa qofkii muuqaalka xaday. Hadda kadibna qofkaas isaga ee fiiro gaar ah ayaa loo yeelanaya muuqaaladiisa. Laakiin innaga waxaa nagu badan in aan aragno qof uu copyright kugu qabto aan laga daba tegin, laiska daayo, balse isagii dulmiga sameeyey la barbaryo oo la "Walaalow iga qaad, walaalow iga qaad, walaalow iga qaad." Hadda inankan arrintan ayada sameeyey, fiiri dhibaatadu isku keenay. Kow, sharaftiisii dhulkuu geliyey. Maxaa yeelay dee Soomaali oo dhan baa maanta aragtay waxa uu sameeyey. Labo, waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ah hooyadii macaan oo dadka ugu sharafta badan, ugu wanaagsan ee wax lagu doorsado aan jirin, waa hooyadii dhashay, 9-kii bilood uurka ku waday, soo korisay, yaa wuxuu u quuray in la caayo, in la caayo. Hooyadaa waxaas ku samee, mawaalanyi ninka see loogu samee? Waxaa sabab u ahaa arrinta iyada ah adiga markaas iyada ah keenay arrintan iyada ah. Haddii aadan waxaan samayn lahayn, hooye macaan lama caayi lahayn, adiga laguma jaa-ifeen lahayn, channelkaada lama ogaan lahayn in uu yahay mid ka shaqeey un qoto qoto iyo wax lasoo xado, balse sidaadii hore yaad ku socon lahayd. Laakiinse maanta facshir baa mataqaanaa bannaanka isku keentay. Waxaan ku siinayaa tala guud oo ah, walaalow, ina adeerow, arrintan iyada ah sida ugu dhaqsaha badan ku xalli, iska gaar hadda intay dad kale sii gaarin. Hadda waxaa samaysaa in aad muuqaalkaas gabadha aad ku qabsatay aada u celiso ood ka sii dayso copyright-ka. Haddii aadan samaynin, waxaa dhibaato imaan doonto in qof kasta iyo wax uu soo gashanayo inuu copyright ku xirto, waana la wada yaqaanaa. Dee adiguna nin mataqaanaa wax soo duubi jiray maadan ahayn ee marka horeba muuqaalada baakaa saaranaysay. Wixii haddii nin kasta uu ku xirto, adiga meela ka cayshta heli maysid. Dad kale oo walaalaha oo iyagana ku dhex noolaa meeshan iyada ahna, iyaguna way weynayaan. Si ay arrimahaasi aysan u dhicin, hadda naga xalli oo ka gaar, lana hadal gabadhaas, raaligelina walaashaa weeye, waa hooyo Soomaaliyeed. Dhalinyarada kale ee doonayo arrimahan oo kale inay sameeyaan, walaalayaal, ka digtoonaada. Arrin fiican ma ahan, arrin fiican ma ahan arrimaha noocan oo kale ah. Soomaalidu sideedaba waxay wada leedahay, waxay wada wadaagtaa. Markii muuqaaladan intaan kala qaadano, aan wada sheergareyno, nin kasta wixiisa ka waxayo, nin kasta wuu ceeshi. Laakiin nin kasta haddii uu isku xiro meel isku xiro, qof ceeshaya ma lahan. Nin kastana mataqaanaa wax ku kooban intiisi yuu noqonaya. Dad badan baa mataqaanaya gaajo u dhammaanayo. Hala wada ceesho, hala wada noolaado, iska daaya dhibaatada iyo copyright-ka aad wadaan, dhalinyarada Soomaaliyeed. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobayaa barnaamijkan isaga ah ee aan kaga hadlayay dhibaatada ay geysanayaan dhallinyaradeena wiilasha Soomaaliyeed una geysanayaan dumarkeena. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, nabadgelyo.